أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرابة ثانيا raalli هذا xoogaa yar hergebka shimbiraha igu dhacay, wax kale maahane, waa farxad daraaddeed. Waxaan rabaa marka hore inaan wax ka soo dhaweeyo adeerkay Cali Ugaas. Dadka xoogaa waxaa maraysa wax badan aan isaga dhownahay, hoostiisaan ku dhashay, daris xaqeedaan ahayn. Wuxuu i yaqaanaa waxa afka Talyaanigu yidhahdo da intimo, macnihii aabbayaasheen iyo aabbayaashooda daris ahay. Aadaan ugu farxay caawa inaan arko. Wax yar ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan rabaa wax yar inaan ka xuso taariikhda adeerkii Cali Ugaas. Nin rixinka aada u xariiriyu ahaa. Waxaan xustaa anoo cunug yara oo ciyaalka xaafadda rasmi ah in uu inta nagu soo leexdo asoo shaqo ka yimid uusan na gudbi jirin, oo markaas jeebkiisa wixii ku jiro uu noo qaybin jiray. Waxyaabaha aan weligii maamayn waayo. Dariska nin aada uga warqab uu ahaa. Dabcan masaafo yaraa noo dhexaysay oo xaafadaha nooga sii dhawaa, laakiin waxaan xusuustaa marka uu Shabeelle ka yimaada Boondheere, nasiib wanda uu soo istaago, inuu ka bilaabi jiro meeshaas, maaragtay, inuu xiriiriyo dadka meesha maraya oo dhan iyo xaafadaha iyo guryaha. Yani shaksi Ilaahay ku makaniyey ama ku manaystay qaraabo xiriirinta iyo marka waxaan is leeyahay waa hibo gaara ugaasnimada uu ku helay, saasaan is leeyahay. Taas markaan ka gudbo, waxaan usoo noqonaynaa arrintan masiiriga ah ee Mudulood. Walaalkii Cusmaan Xoshay, Sheekh Morocco, Doctor Cabdiraxmaan Jimcaale, dadkii hadlay oo dhan waxay sheegeen in Mudulood uu yiri "Kafa, enough is enough." Adeeg Cali Mahdi wuxuu ku celceliyey marka hoos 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 loo dhigo. Waa iska ognahay waxaa loo dhahayo. Intay nala joogaan 3,000-3,000 oo dollar ay ka qaataan Soomaaliya, ayaga oo lagu meeleeyey wasaarada iyo wakaalada iyo meel ay wax ka socdaan ina aqoon. Ma rabo inaan ku dheeraado fashalka dhacay 3 sano ugu dambeeyey. Madaxweyneyaashii hore waxbay qabteen, sharafay meesha uga tageen. Waxa dhacay waa ogtihiin, ma moogelidiin in xitaa loo diiday ama laysku dayey in la baadargareeyo ama la bahdilo. Waxa dhacay waxaa weeye dadka qaar haddii loo sheego ay berri qoryaha qaadanayaan, laakiin alxamdulilah, Mudulood intaas waa ka weyn yahay, waa ka aqoon badan yahay, waa ka darajo badan yahay, waa ka xoolo badan yahay, waana ka maskax badan yahay. Waa waxa maanta keenay in xoogaga wadaniyiinta, ma maqasheen, iyo xoogaga Xuutiyiinta waxaa ku jira kuwo culimo ah. Waa runtiis Cusmaan Xushi, way ishayn waayeen, way Facebookyadooda waxay ku soo qoreen "Sheekh Cabdiqaadir Cosoble maxaa ku dhacay?" Fiir habka loo istiibinayo, "Sheekh Cabdiqaadir Cosoble maxaa ku dhacay?" Yacni wax dhacay waay, wax qarsoon maaha. Nin sheeganaya ugaas oo dadka Sade ama Mareexaan u dhashay waxay ku xilo fureen oo Ilaahay magaciisa ku dharteen uusan ahayn reer Ugaas Sharmaarke, uusan ugaas ahayn. Waxaa ka fahmiyey qaabka uu dhaqmayo boobka iyo sida uu indha caddeynayo. Beriga Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka la hadlaya jaanis loo siiyey, wuxuu ku yidhi: "Adeero, waana dhibteena dhaaf, gabarna waa kugu daraynayo." Waa hadal iska tanaaga ah. Maantana wuxuu maraa waddankii oo Abasinia la hoosgeeyey, oo weliba midiidin Abasinia waayo, waa horjoogayaal Abasinia, nin aan Balca tegi karin, Jawharna tegi karin, in uu iska dhaadhiciyo waxaan miis la cunayaa adduunyada. Waa iska fake, waa iska sheeka. Waay Amxaaru hoos tagay, waa ogtihiin inuu 99 jeer uu Etoobiya tagay, 3 sano uu joogo Farmaajo. Macnaheeda waxaasoo dhan markaa kasoo tagto waxaa waaye teeniyaan gabnay. Abgaal Cusmaanow, iikaada muraadaan leeyahay, meelaan u socdaa, meelaan u socdaa, meelaan u socdaa, meelaan u socdaa. Ralli hada, positive waaye. Abgaal waxa weyaan la baqa. Abgaal Cusmaanow, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhartay, ma dhahaayo, ma ku daraayo, waa lagu soo mooday tii Sheekh Shariif. Taariikhaan rabaa cawada inaan qorno. Mudulood waa variety Ilaahana ka dhigoo badiyey, waa qoomiyad Cali Mahdi Maxamed cimrigiisa ha raago. Meel walba aad joogtaan faatixada loo marana loo duceeyo. Mudulood waa qaran, waa qoomiyad, Ilaahay baase kala badiyey dadka. Iraadada Ilaahay fadligiisa ku dhacday inuu Abgaal u bato Mudulood. Waxaa badanaya qashinkii, hadalkaas fiican u dhegeysta. Waxaa badanaya kuwa wanaagsan, waxaa badanaya kuwa fakriga, waxaa badanaya kuwa xoolaha leh. Kuweena xoogaa yar shaydaanka asiibay waxa weeyaan dheg loo dhigin, hana ku fogaanina. Abgaal Cusmaanow, meeshaas waa meeshaan socdo.
Waxoogaa shaydaan kacsiibay xoogaa yar ya hashi Maandeeq ahayd hotel iyo qado ku bedeshay, waxba ha u dhigana dheg, hana ku fogaanina, berihii soo laabanayaan insha Allahu tacaala. Walxaqu yuqaal. Intaas kadib waa xaqiiqo ah oon idinkugu bishaarayna madaxtooyada Soomaaliya mudulooda shir haddii la yidhaha waa hurdi waayne, wax looma dhimin. Ogow ya ummadaha fadhiisatay masiiraa laga hadlay, waxba looma dhimin. Bayaanka akhriya, Doctor Doob khayr Allah siiyo, hal eray oo qadafa ama qalooca kuma jiro. Why ama sababta cabsi intaas la eg, shaky baa afka qalaad lagu yidhaha Soma Ingiriiska, maxaa saas loogu ruxmaa? Maxaa dhacay? Maxaa loo baqaa? Because waxay og yihiin dulmiga laga galay. Aniga kan imatalo dadka u liitaa, shaqa kale ma qabto, guriga Islaam hoos fadhiyaa. Maxaa soo dhacay? Xasan Cali Kheyre wuxuu leeyahay taga golaha wasiirada shirkiis, ha tegina. Baarlamaanka maanta taga, berri ha tegina. Aniga kuwa imatala Ciise Mudulood wax qarsoon maaha, tuto iskif waay, waxa dhan wax baktiyo waay. Wuxuu leeyahay firi aqalka sare, uqsum billaah tag uu leeyahay, taga aqalka sare, taga shirka maanta muhim waaye. Already they have been dominated, remote control loo hayaa. Nimanyahow, waa laga baxaa waxaasoo dhan, waxay iska noqonayaan waagii waa ka baryamaya, waa iska dhamaanaya waxaas. Waa ka awood iyo cudud iyo aqoon badannahay shalay. Ilaahay idankiis fariintan waa gaartay waana gaariyey. Waa runtii Sheekh Cusmaan Xushe, dadkan waa soo istaageen, ama hala dhaho milkiilo dowladeed ama hala dhaho hebelow sana ama hebelow sana, Mudulood go-aan uu qaatay waana soo u bilaabatay. Waxaan kugu bishaareynaa guddiyaa la sameeyey: guddiga dhaqaalaha, guddiga amniga, guddiga siyaasadda, guddiga kormeerka, guddiga ilaa iyo sideed guddiyaa la sameeyey. Mawlacyadiyaana la fadhiyaa, waxaana ka soo bixi doono wax lagu liibaanayo, wax lagu khayro ummadda Soomaaliyeed waxay ku liibaantay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa adeerkay Cali Ugaas Cabdulle.
Idin daahi maayo, wax badan idin dhihi maayo. Wixii la isdhihi lahay wixii u macay waa la yiri ama horaa loo yiri. Isma waayo, isma waayo. Wiil Abgaal waa hooya waadiyow degaa. Wiil Abgaal markaan leeyahay, Allah u naxariisay Doctor Kadara, maalin iyo shir loo fadho dhowr jeer yiri Abgaal hawdan leedahay beriga haddana Abgaal ka baashin dulada dan leehow.
Waayaa la soo maray, kuwana waa dhiman yihin. In hoos loo jeesto iyo in la kala dhuuntana waxba tarime. Ciddii waxoogaa sirriqata nin xaasku ooyo waa xilow xagay dambaas awsa soo xejaa. Wuxuu yidhi, mogtahay, nin oday oo hadda awo dhow waxyaabaha habaruma waa sheegay, waxoogana waa ku daray, waa barxay. Isuma hiiliyaanu ma been u sheego, isuma hiili. Arrintu salku meesha ka qurutana hiila la'aanta wa miisu hiilayna ya codku waa yaryahay. Isu hiilintaasu dulmi ma ah, in cid la dhaca ma ciddaan dhawri jirnay, maatadaan taakulay jirnay, waa taakulayna, laakiin waxyaabaha qaarkood ma qadanin. Kuma soconna dulmi iyo inaan wax dardarno, laakiin inanu ku joogsado waa dhamaatay. Nabaradiyaa lagu batay, dhaawac dama qaadamayn. Xisaab ciddii rabtana diyaarana. Saacado hadasho hadday joogto, hadalka ku sinaamayso. Waxaan u baahannahay oo kaliya meelahan dee buleesada ka leena wasogna isuma hiiliyaan. Miisu hiilayna ma ku dhaalateen amaad ciddi laysi waa dul qaadateen. Gabdhaha mataqaanaa dhaqdhaqaaqooda iyo xarakaadkoodana waa aada iyo aad, la-aantood abaar waa. Waxaanu badana inaan dulmi iska dhowrno, inala dulmiyna diido. Anna hadda cawada ma joogi, labadeennu haddaan hadalno laba cali ya aan dhihi kare, laakiin waxaan rabaa in haddii waa la jiifay hala soo fadhiisto. Waxaana u daran haddii la arko dhaqdhaqaaq ciddaankeeda oo dhab ah oo kor iyo hoos, laakiin haddii aniga inta lay waco wax lay sheego, ku kala gadaashayda yimaado wax kala sheego. Waxaa noo balama midnimo, midnimo, isu hilin, isu hilin, doqonnimo diid, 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 guud. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha madowdo, Mudulood ha noolaado, ha madowdo.
Waxa la diido waxaa la yidhaha qabyaalad. Qabyaaladana macnaheedu waxaa weeye aniga keliyahaa jira, inta kale ma jirto. Marka annagu annaga keliyahaa jirna miyaan la taagana? Xaqaynaan doonaynaa. Marka aan leenahay waa edeb iyo asluub iyo maaragtay akhlaaq wanaag, dadkana waa u sheeganaynaa. Laakiin haddii sheegashadu sida hadda aqalka sare looga caytamaayo iyo doodii iyo dibaydkii looga caytamaayo hadday noqoto, waxaan filayaa arrintu meel kale u socotaa. Marka waxaan codsanayaa.